Xildhibaanad Luul Ibraahim Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugneed degmada Diinsoor ee gobolka Baay, islamarkaasina waday qorshooyin ay ku dhiirigelinaysay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, sidoo kalena kulamo gaargaara la qaadanaysay saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada, ayaa maanta deeq iskugu jirta xoolo nool iyo raashin waxay gaarsiisay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada iyo xildhibaanada ayaa si wada jira u kormeeray xaro ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada oo si gaara ugu mahadceliyey xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo mar walba garab taagan ciidanka xoogga dalka.
Maalin bulshada kundurahaytu, maadaama iyadan bulshadii matalaasi oo xildhibaanadii federaalka anka horeyti oo degmada Koytu oo intii haddana Koytu haddana ebershagnaan haddana geek ciidamadii dhiirigelin Koytu oo ha husto ha ogaato oo barnaamijkii ciidamada, gaar ahaan ururka 154aad guutada sideedaad qaybta 60aad ha booqati. Ma inku mahad celiyaan insheegada ha booqashadii ha booqati nafki gaaliya inshaantii hilibkeeda ha deersidii oo nafki gaalahay iyo dhiirigelintii aan ku mahad celiyaan.
Xildhibaanada meesunka mahadnagaa dadaalkii oo is runtii duruufaha kala duwan markii is aragtay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugan yaan, runtii ma aan ka deegtiyaa nef gaal agi deeqo on ka deegti kolay sidii nuu shaagtay kii inka horoshay maago erti kii sunka dimboosheeda maago erti dadaalka kay runtii eed iyada sunka mahadnagna. Bacda mahad celin, runtii duruufaha kala duwan ciidamada Daraawiishta.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ugu mahad celinayaa sida ay ugu damqatay deegaanka, ay mar walbana ay ugu warhayso. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Diinsoor, ahna maamulka hadda ka shaqeeya degmada, waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay xildhibaan, mana dhicin hadda ka hor qof sidaanoo kale ugu dhiirtay. Marka waa mahadsan tahay 100%, aadana kugu ammaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, deeqda iskugu jirta raashinka iyo sidoo kale xoolaha noolna gaarsiisay ciidanka xoogga dalka ee furmaha hore ee dagaalka jooga, ayaa ciidanka in mar walba ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga, islamarkaasina ay dhiirigelin doonaan mar walba.
Inaan booqasho ugu imid ciidamada soo jeestayaalka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka qaybta 60aad fadhigooda Diinsoor. Waxaa aaminsanahay inay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda. Waa masoo jeestayaasha ka hortaga cadowga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Maanta waxaan halkan idinkugu keenay in yaroo dhiirigelin ah oo laba neefoo geel ah iyo wixii lagu cuni lahaa. Intaan idinkuma ekaan doonto, insha Allah. Waxay noqon doontaa mid joogto ah oo garab istaag ah oo mar walba aan idinku garab taagnaan doono.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.